Galbeedka magaalada Wajeerna waxaa ka soconaya ololaha doorashada ku-celiska ah, kadib markii maxkamadda ugu sareysa dalkani Kenya ay daaqada ka saartay guushii uu gaaray xildhibaankii hore ee Axmed Qaloosh, kaasoo horey ugu guuleystay kursiga baarlamaaneed ee galbeedka magaalada Wajeer. Siyaad Ismaaciil ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ololaha doorashada ku-celiska ee galbeedka Wajeer ayaa si xawli ah looga dareemayaa gudaha iyo tuulooyinka ku yaalo galbeedka Wajeer. Musharaxiinta u loolamayo kursiga galbeedka Wajeer ayaa waxaa ka mid ah Axmed Qoloosh oo ku sharaxan xisbiga Jubilee, ahna xildhibaankii hore oo ay doorashadiisa maxkamadda sare ee dalkan Kenya daaqada ka tuurtay. Waxaa sidoo kale xilkaa u tartamaya Maxamed Yuusuf oo ku taagan xisbiga ODM iyo Ibraahim Sheekh oo isna ku sharaxan xisbiga KANU. Musharaxiintaasi ayaa waxay dhammaantood iska xaadiriyeen xarunta GPTC oo ku taalo degmada Giriftu si ay warqadahooda ugu gudbiyaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka, oo dhammaantood xaqiijiyey in musharaxiinta aad kor ku xusnay ay u tartami karaan xilka xildhibaannimada galbeedka Wajeer. Axmed Qoloosh oo ka mid ah musharaxiinta ayaa waxa uu si gooni ah ula dardaarmay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha inay shaqadooda u qabsadaan sidii la rabay, ayna mar dambe dhicin khaladaadkii dhacay 8-dii bishii sanadkii aan soo dhaafnay ee daaqada loogu tuuray guushiisa.
Had a very lengthy discussion because I believe we are going back into this election simply because of errors done by IEBC. These errors costed us or made us to be here today. I told them I do not expect that kind of monkey business in this by-election. I also told them that I will personally not just leave it to IEBC because I know what it means to have an inefficient and inept electoral body. So I told them that every one person they employ, I will have 10 to check over, because we have trusted an institution that has let down the people of Wajir West.
Maxamed Yuusuf Cilmi oo isna ka mid ah musharaxiinta u loolamayo kursiga galbeedka Wajeer ayaa waxa uu wax nasiib wanaag ah ku tilmaamay fursadda ay heleen shacabka ku nool galbeedka Wajeer, kuwaasi oo mar kale u dareerayo goobaha codbixinta si ay usoo doortaan hoggaan wanaagsan oo midaynayo shacabka, keeni karana horumar laga dareemo galbeedka Wajeer.
Electionkii waxaadno ahay mid lagu sheegay in aas qalad weyn ka dhacay oo xaqdarra ku salaysnay. Waxaan hadda leenahay midkan soo socda inaas noqdo mid wanaagsan oo xaq iyo sharciga sida aad ogol yahay inay noqdaan. Marka waxaan u sheegayaa dadkii reer Wajeer West in ay heleen fursad cusub ooy ku doortaan nin hoggaan wanaagsan ah, hoggaan wanaagsan oon ayaga isku diraynin, oon isku dilaynin, oon caynaynin, oon dhib u keenaynin, oo u keenaya horumar iyo xasilnimo iyo walaaltinimo. Marka nafaaska iyada Ilaahay macbuudka aadna siiyey waa in horta su-aashaan isweydiin: maxaad Ilaahay aad u soo celi kursigan? Ilaahay waxaad u soo celi kursigan asiga aqaan, laakiin saan u malaynayn waxaa waaye xaqdarrada ka dhacday. Xaqdarrada ka dhacday marka maxaa lagu sixi karaa? Waxaa lagu sixi karaa xaq. So xaqi ay kahay waxaan rabnaa in aan reer Wajeer West aan ka codsada in ay aniga qof ay doortaan, maxaa yeelay waxaan haystaa wixii loo baahanay hoggaannimo. Waxaan haystaa cumrigeedii, waxaan haystaa cilmigeedii, waxaan ahay nin aan maanta qabiil iyo waxyaala aan ku salaysnayn oo Wajeer West sinaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa in dadweynihii iyo bulshadii reer Wajeer West iyo Soomaalida ama dadkii reer Wajeer kulli, ninka aan kura aan haysanin aas igu caawiya duco.
Ugu dambeyn, Ibraahim Sheekh oo ka mid ah musharaxiinta ahna shaqsigii maxkamadda geeyey musharaxii hore waxa uu sheegay in haddii la doorto uusan jiri doonin wax la yidhaahdo ajnabi, uuna u wada dhexayn doono dhammaan qabiilada dega galbeedka Wajeer si loo wanaajiyo xiriirkooda loona horumariyo deegaanada galbeedka Wajeer.
Maanta campaign-kayni maantaan bilownay, socodkana maantaan bilownay. Runtii waxay soo bixi doontaa 25th in nala dhacay oo kuraas la shubtay waxay soo bixi doontaa. Waxaan u taaganahay kursigii Wajeer West. Wajeer Westi wax ajnabi la yidhaahda ma laha.
Ajanabi kuma aragteen Wajeer West? Kuma aragteen? Markan waxaa degan Soomaali oo reer Wajeer West ah. Anigana labada qabiil oo degan ayaan ka dhashay, ree aabahay iyo ree abtigay. Waxaan ahay qof keligiisa oo maandhow istaagay oo labada qabiil kuley doorteen. Waxaa liiga soo doortay Gaarisa qof 100% ree abtigay bay soo doorteen. Aadi Bohol waa liiga soo doortay. Hataa Hadhaadho kuraan ka soo helay. Safartan waxaan filayaa ina kuraha oo Hadhaadho, Adi Bohol, Gaarisa qof ilaa Arbijan ina aniga aan ku badiyo sanadkan, insha Allah. Macnaha Wajeer West waxay u baahan tahay maendeleo. Qabiil oo la isticmaalaya oo koorka la geshina markii kuraha la helan la tuuraya, hakuna tena.
Ololaha doorashooyinka ku-celiska ee galbeedka Wajeer ayaa waxaa la filayaa inay soo gabagabowdo 24-ka bisha Abriil, iyadoo isla 25-ka bisha dadka ka soo jeedo galbeedka Wajeer ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta si ay u soo doortaan musharaxa 5ta sane ee soo socota u mathali doono baarlamaanka dalkani Kenya. Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.